Ka kala socota ciidamada badda ee Turkiga iyo kuwa Soomaaliya ayaa bilaabay sahminta saldhigyo ciidan oo laga sameynayo gudaha badda, gaar ahaan xeebaha gobolada waqooyi ee Somaliland, si Itoobiya looga difaaco badda Soomaaliya. Saldhigyada ugu muhiimsan ayaa laga bilaabayaa magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaala goobo istiraatiiji ah ilaa xeebaha u dhow Jabuuti, waxaana sahminta ay socon doontaa maalmo. Qorshaha ayaa in ciidamada Turkigu ilaaliyaan badda Soomaaliya 10-ka sano ee soo socota. Xeebaha gobolada Awdal ilaa iyo xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti waa biyaha ugu muhiimka ah ee laga difaacayo Itoobiya, waxaana dhankaasi u badan doona saldhigyada ciidamada badda Turkiga. Sida saraakiil ay sheegeen, toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiib dagaal iyo ciidamo ka socda Turkiga si loo gudagalo dhaqangelinta heshiiskii difaaca ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga. Sahankan ka socda badda Soomaaliya ayaa kusoo aadayay iyadoo dalka Turkiga uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas uu madaxweynaha Turkiga kula kulmay. Arrimihii ay ka wada hadleenna waxaa ku jiray in la dedejiyo qorshaha ciidamada Turkiga lagu dejinayo badda Soomaaliya. Qorshahan waxa weyn ayuu uga dhigan yahay Soomaaliya, waxa uuna difaac adag ka heli doona badda Soomaaliya. Awoodda militarigana waxaa lagu biirinayaa heshiiskii Somaliland ay badda ku siisay Itoobiya. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee badda lagu difaacayo waxa uu dhigayaa in 10-ka sano gudahood lagu dhiso ciidamo badda Soomaaliya laguna qalabeeyo. Qorshaha socda ayaa ah dhabarjab weyn, waxa uuna ku yahay Itoobiya oo qorshaheedu ahaa in xoog ay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Tan iyo heshiiskan markii ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, waxaa labada madaxweyne uu noqonayaa kulankii labaad oo ay yeeshaan. Waa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalooyinka Saylac iyo Baki, iyagoo halkaasi la sheegay in ciidamadii ugu horeeyay oo Turkiya halkaasi la dejin doono. Qorshaha heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga waxaa lagu difaacayaa badda Soomaaliya kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis ay ku sheegeen is-afgarad, kaasi oo dhigayay in 20 kiiloomitir oo badda Soomaaliya ah Itoobiya ay isticmaali karto, taa beddelkeedana Somaliland ay ku heli karto madax bannaani 30-kii sano ee lasoo dhaafay ay ka raadinaysay Soomaaliya inteeda kale.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.